Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Qisadani gabadha ay ku socotaa waxa ay tiri sida tan: Magacaygu waa Foos, waxaan ahay 20 jir. Aabbahay waxa uu leeyahay laba xaas. Xaaskiisa weyn ee hore waa hooyaday. Hooyaday waxa ay u dhashay walaalkay Yuusuf oo 35 jira, walaashay oo reerleh oo 29 jira iyo aniga. Xaaska kale ee aabbahayna waxa ay u dhashay laba wiil iyo laba gabdhood. Labada hablood ee aan walaalanahay waxaa la kala odhanayay Samar iyo Rana. Samar waxa ay ahayd 18 jir, Ranana waxay ahayd 17 jir. Labada wiilna waxaa la kala odhanayay Axmed oo 20 jira iyo Faysal oo 14 jira. Waxaan ku wada noolnahay guri, laakiin gurigaasi wuu kala qaybsan yahay, qoys kastiba goonidiisa ayuu u degan yahay. Marka la eego faamili ahaan, wax mashaakila ma dhex yaalaan hooyaday iyo xaaska aabbahay, waxaananu noolnahay si iska caadiya. Aabbahay waxa uu ahaa shaqsi aad u ad adag. Ad adeygiisaasi waxa uu necbaysiiyey walaalahay. Had iyo jeer waxa ay ka fikiri jireen sidii ay uga baxsan lahaayeen noloshan uu ku nooleysiiyey, noloshaasoo ahayd inuu guriga nagu xabisi jiray, noona ogolaan jirin in aan banaanka u baxno. Habla ahaan manu bixi jirin, laakiin raggana waqti ayaa loo qaban jiray, waqti ay baxaan iyo waqti ay soo noqdaan. Qof kastiba riyadiisa u weyn waxa uu ahaa inuu gurigan iskaga tago, maalinuunu ka baxo cidhiidhiga uu aabbahay geliyey. Anu waxaan iska ahaa qof iska sabir badan, waanan iskaga qanacsanaa xidhxidhnaashaha aabbahayna. Marka ay ka sheekeynayaan ama dhinac xun ay kaga hadlayaan, waxaan odhan jiray Ilaahay haydin dambi dhaafo. Anu waxaan ahaa qof u duceeya aabahay si uu noogu soo hagaago ama uu dabeecad wanaagsanaado. Heer ay walaashay Samar markasta ku ducaysan jirtay in ay iska guursato kana tagto gurigaasi. Xataa waxa ay tiri ma rabo in aan waxbarasho dhammaysto, mana rabo jaamacadda. Anu waxaan ku jiray sanadka labaad ee jaamacadda, walaashayna waxa ay ku jirtay sanadka koobaad. Ardayda jaamacadda markaan isla kulanno, habluhu waxa ay ka sheekeyn jireen suuqyada ay u baxeen, meelaha ay booqdeen iyo meelaha ay alaabaha kasoo iibsadeen. Laakiin anagu wax allaala waxaan ku hadalnaa ma jirin, waan iska aamusi jirnay, waayo annaga manu bixi jirin, nanoomana ogolaan jirin inaan suuqa kasoo adeegano. Waalidkeega ayaa noo soo iibin jiray, hooyooyinkay wayse ahayn, online ayaan wax ku dalban jirnay. Walaashay Samar aad ayaan ugu cabsan jiray markii ay jaamacadda soo gashay, sababtoo ah waxa jooga jaamacadda dad kala duwan, kuwaasoo qof kastiba bii'a kasoo jeedo. Waxaan ka biqi jiray in ay ka niyad jabto nolosha ay ku jirto, laakiin markasta waxay igu odhan jirtay waxaan u sheegay hebladaas been, hebladan kalena been baan u sheegay, hebladan kalena been baan u sheegay, waayo waxay rabtay in ay leefalka ay ku nool yihiin oo kale iska dhigto. Kadibna been ayay u sheegi jirtay markay wax weydiiyaan. Inamada walaaladaya mid ka mid ah ayaa waxa uu shaqo ka helay meel ka fog meesha aanu deganahay, halkaas ayaanu u guuray. Dhammaan faamiliga dhan aad ayay ugu wada faraxsanaayeen. Walaaladayna waxay ku lahaayeen alxamdulilaah, aakhirkii aduu xabsiga waad ka baxday, laakiin annaga ayaa ku hadhnay. Maalin maalmaha ka mid ah, salaadii maqrib kadib markii aan soo tukanay ayaa waxaan soo fadhiisanay bannaanka si aan shaaha ugu cabno. Waxaa wada fadhiya aniga, hooyaday iyo aabbahay xaaskiisii kale. Waxaa bartaa kasoo baxday walaashay Samar, waxaanay tiri anu waxaa rabaa inaan guursado, noloshana aan ka baxo. Waan ku wada qosqosolnay, waxaanu ku nidhi nasiibkaagu ku iman doonaa, maxaad la degdegsan tahay? Laakiin waxay tiri waan idinla yaabanahay sidaad noloshan ugu jiraysaan, waayo anu waxaan arkaa hablaha jaamacadda nololaha ay ku nool yihiin, waxaan rabaa noloshaasoo kale inaan ku noolaado. Intay Anisa isoo eegtay bay igu tiri waad ku qanacsan tahay adu noloshanaad ku jirto oo uma baahnid xorriyadda. Anu kuma aan fikirayn inaan guursado. Sheekadiina halkii ayaan kusoo xidhnay. Sidii ayaan jaamacadaydii u wadanay. Aabbahay dagaalkiisa iyo dhibaatadiisu ma dhammaato. Lacag markaan weydiisano uu noo diidaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timiday hooyadii, waxaana igu tiri waxa kusoo doontay wiilka ay habaryartaa dhashay. Anu arrinkaa waan la yaabay, waayo niyaddaba kumaan hayn in aan guursado. Aabbahaybaba gurinagu xabisay, noomanu ogolaan jirin inaanu baxno amba meel aanu booqano. Inankan ay habaryartay dhashayna sanado amba waqti hore ka hor ayaa iigu dambeysay, manu arag. Ma aqaan, waan iska farxay, waxaan iska rajaysanayay inay wax kastaba ii hagaagaan. Laakiin hooyadii markii ay aabbahay arrinkaa la furtay, wuxuu ku yidhi arrinkaa kaama maqli karo, imikadaasna garaac walaasha una sheeg inantayda uma dhisayo inankaas, umana rabo. Sababta uu aabbahay u diidayana wuxuu u sheegay in ay tahay inuu ninkan yahay nin meel ka shaqeeya, aanu haysanin ganacsi amba una lahayn wax isaga gooni u ah. Maadaama uu shaqaale yahay, wuxuu yidhi uma rabo inantayda, umana dhisayo. Arrintaa waan ka niyad xumaaday, laakiin maxaan samayn karaa? Waa aabbahay, amarkiisa in la qaato mooyaane cid diidi kartaa ma jirto waxa uu soo jeediyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan jaamacadda kasoo noqonnay sidii caadada ahaydba waqti aad u habsana, kuna dhow 3dii galabnimo amba casarkii. Walaashay waxa ay xidhnayd cabaayad taasoo ah mid kalar leh. Markii aan aragnay aabbahay oo qaylqayliya, waxa aan khabeeyey walaashay. Markii ay aragtay inaan ka khabeeyey, waxay ku oroday amba ay orod ku gashay qolka. Kadib aabbahay baan salaamay, wuxuu igu yiri ma waqtiganaad socotaa? Aabba, waqtiganaan kasoo baxnaa. Aabay walaashaana way iga soo horreyso, waa ta gashay. Waxaan arkay walaalkay Faysal oo ooyaya.
Aabahayna uu ul haysto oo uu dul taagan yahay. Wuxuu igu yidhi, gal guriga. Waan galay. Intaanan qolka gelin waxaan meesha ku arkay iyagoo taagtaagan xaaska aabahay iyo walaashay Rana oo meesha jooga oo eegaya aabahay wuxuu samaynayo. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Muxuu Faysal ku dilayaa? Waxaa iyadoo cabsoonaysa igu tiri, markii uu iskuulka kasoo baxay ayuu isagoon aaba ka fasax qaadan u ciyaar tagay meel oo inama la soo ciyaarayay. Anigoo cabsanaya ayaan qolkii galay, dharkii ayaan iska soo bedelay si aan u raadsado waxaan cuno. Kadib markii aan madbaxa soo galay waxaan arkay aabahay oo si xun u garaacaya Faysal. Waan adkeysan kari waayey, ilmo ayaa iga soo daadatay. Waxaan orod ku galay qolkaygii, waanan weysaystay, salaad baan galay. Ilaahay waxaan ka baryey inuu aabahay noo hagaajiyo. Kadib aabahay uu iska baxay, waxaanuu raacay walaalkay uu u raacay magaalo kale, halkaasay ugu baxeen shaqo. Muddadaas uu naga maqnaa aabahay, cid noo doonaysa wax ambaa wax noo soo iibinaysaa ma jirto. Inanka keliya guriga joogay wuxuu ahaa Faysal. Faysalna dilistii la dilay darteed muu socon karayn, xanuunka dhabarka ka haysta oo waxba noomuu soo iibin karayn. 2 cisho kadib waxaa soo noqday aabahay oo iska faraxsan, sidii inuu waxba sameynba. Anuu markastoo aan wejigiisa arka aabahay waxaan xasuusanayay inuu ii diiday inankii habrowdaaga aan hayn ee isoo doonayay. Ma aqaano, waan iska jeclaystay inaan inankaa isguursano, noloshaana aan ka baxo. Haddana waxaan isidhaa, aabaha hadduu mar may yidhi, wax allaala wax arrinkaa bedeli karaa ma jirto, waa may, waa may. Haddana maan rajo dhigin, markaste waan tukan jiray, waanan ku ducaysan jiray inuu Ilaahay na kulmiyo aniga iyo wiilka aan habrowdaaga ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo booqatay walaashay iyadoo inanteedii yareed wadata. Walaashay markas ayna soo booqanayso waxay noo keeni jirtay hadyado, hadyadahaasoon anagu aad ugu farxi jirnay. Maalinkii markii ay timiday ayaan la fadhiistay, waxaanan u sheegay xaalku siduu yahay. Waxaan u sheegay inuu isoo doontay wiilkii aan habrowdaaga ahayn, aabana uu diiday. Deetana waxay igu tiri, baga baguu diiday, naa maxaad u guursanaysaa wiilkaad habrowdaaga tihiin? Waayo na haddaad guursato wiilaad habrowdaag tihiin ama noloshaada og iyo dhibaatada aad ku jirto, xorriyaddu isagna kaa qaadi doonaa, wax kasta kuu ogolaan maayo, tabtii aad ku noolayd mid lamida ayuu kugu noolaysiinaya. Laakiin markaad guursato nin fog oo aan waxba kaa garanayn, wax allaala waxaad doontaa dalban kartaa, wax allaala waxaad doonto ayaad samayn kartaa. Ani maanadii arkayn, waxaan uga dhigaa noloshaydu inay ahayd nolol aad u wanaagsan, wax kaste oon ka dalbadana uu ii qabtaa. Markaa ha guursan qof kuu dhow amba qof garanaya nolosha aad ku jirto iyo dabeecadda aabaha. Anigii yaab, waan iska aamusay, waxaan ku hadlan garan waaye. Maalin maalmaha ka mid a annagoo jaamacadda joogna waxa ii timiday walaashay Jawaahir, waxaana igu tiri, waxaan raacayaa oon la baxayaa hablahan saaxiibada nahay, adiguna ha iga sii hortagin, waa inaad baska igu sii agsugtaa. Aniga ku yidhi, maxaa kaa qaldan, maad waalan tahay? Waad ogtahay inuuna aabaheen ogolayn in la baxee, waayaad u baxaysaa? Waxay igu tiri, waxba kaama gelin, adu igu sii sug. Anu waan ka diiday, waxaan ku yidhi, kuguma sii sugayo. Kadib imay dhegeysan, way iska socotay, asxaabteedii bay iska raacday. Anoo halkii jooga waxoogaa kadib waxa ay soo garaacay walaalkii weyn ee reer kale. Wuxuu igu yidhi, soo dhaqaaq imikada, halkaa iyo halkaasaan kugu sugayahay. Waaniga soo dhaqaaqay. Halkii markii aan ugu yimiday waxaaban arkay isaga iyo walaashay Samar oo isla jooga. Waan naxay. Deetana wuxuu yidhi, soo kora gaadhiga. Intii uu jidka nagu sii wado oo dhan uu nala dirirayay, waxaad samayseen waaxay, meelahaasaad iska meereysanaysaan, meelahaasaad tegaysaan. Labadayadiiba dirirtii waa laysku kaaya daray. Anu waxaan ku yidhi, walaal, waxba kama ogi arrintaas, anigana maaha qofka baxay. Wuxuu igu yidhi, may, labadiinuba waad ku wada jirtaan. Markii uu xaafadiina gaadhsiiyey ee aan gaadhigii ka degnay, waxaan u hadhay inaan walaalkii raaligeliyo oon ku idhaa, walaal, wax qalada anumaan samayn, kumanan jirin arrinkaas. Kadib markii aan kasoo dhaqaaqay waxaan arkay albaabka waxa igu sii sugaysaba waa Samar. Waxay igu tiri, adaa igu diray soo maaha, adaa waxan oo dhan ka dambeeyey. Anna markaasaan ku yidhi, walaal, waxba kuguma dirin, waan u dhaartay inaanan anu cidna la hadal, cidna wax u sheegin. Way i rumaysan weyday, sidii ayay igaga tagtay. Maalinkii dambe markii aan jaamacadda tegay, hablihii aan asxaabta ahayn igu yidhaahdeen, waxaan u baxaynaa banaanka, waxna waan kasoo cunaynaa, mana raaci? Aniguna waan ka diiday, waxaan ku yidhi, idinma raaci karo. Way igu adkeeyeen, laakiin gabadhaan saaxiib nahay oo ogeyd xaalka gurigayaga ayaa ku tiri, iska daaya iyada, anaa idin raacaya. Sidii ayaan iskaga soo noqday, gurigaan imiday. Markii aan guriga yimiday iyaguna waxay igu yidhahdeen, waxyaabaha aan dalbano waan kuusoo diraynaa. Sidii ayaa iskaga baxeen. Kadibna waxay iisoo direen aniga cunto iyo macmacaan, waxaanay iigu soo dhiibeen deliveriga qolooyinka keena guryaha. Waqtigu wuxuu ahaa cishaa kadib. Guriga qayb way iska seexseexatay, qof kastana qolkiisu iskaga jiray. Waxaan furay albaabka maadaama walaalkii Faysal hurday, aabahana ha soo dhiibinaan isiri. Albaabkii markaan furay, markuu ninkii keenay deliverigu dhigay, ayaan kasoo qaaday, albaabkii baan xidhay. Mise anoo bartii taagan waxaan ku war helay qof xaggaa timaha dambe sidaa ii qabanaya, ii xajinaya oo i jiidaya. Waaba aabahay. Halkii ayuu dilmo igu bilaabay oo i garaacay. Anoo ooyaya ayaan bartii ka dhaqaaqay. Ma aqaano wax igu diray aabahay ambaa wax saasoo dhan uu iigu dilayo. Qolkaygii markaan galay, anigoo ay oohintu i qoysay Waxaan qaatay weyso, waan iska soo weysaystay, sijaayadan dul istaagay. Halkii ayaan ku ooyayay habeenkii oo dhan. Waxaan maqlayaa aabahayoo leh, haddaan waxbarashadana kaa joojin waayo waad arki doontaa. Halkii ayaan sijaayadii ku dulgam'ay habeennimadii anoo ooyaya. Subaxii waxaan ku war helay aabahay xaaskiisii oo igu leh, soo deg, waxaa kuu baahan aabaha oo kuu yeedhaya. Anigoo xidhan toobkii salaada ayaan u degay uun. Markaan saa u hor istaagay waxay igu yidhi, iminkaad saga ka dhigaysaa mid sheekhada oo salaada tukata? I dhegeyso, taleefankaagii keen, maanta wixii ka dambaysana jaamacad wax la yidhaah ma jirto, waxaad fadhiyaysaa guriga. Waan baxay, xaggii saraan tegey, waxaan usoo qaaday taleefankaygii. Telefoonkii hooyaday baan ku dirdirsaday waxyaabihii muhiimkeen u baahnaa. Kadibna sidii ayaan telefoonkii baasweerkii ka furay ugu keenay isaga hoos. Aad ayuu aabahay aniga ii dulminayay, waayo waxaan ahaa anu qof u wanaagsan, aanan dhibin ambaa sida ay walaalahay u dhibaan oo kale aan u dhibin, had iyo jeerna u ducaysa, hadal xunna aanan ku odhanin. Waxaan ku yidhi, aabo, macmacaanka waxaa ii soo diray hablihii aan saaxiibada ahayn, heble ood garanayso reerkooga. Aniga wax qalada oon sameeyey ma jirto, cid kaloo alaabtan iisoo dirtay ma jirto. Laakiin imuu dhegeysan, warkana igumuu gurin. Hooyadii ayaa arrinka soo dhex gashay, deetana ku tiri, waxaad dulminaysaa maanta inantayda iyadoo aan wax dhiba geysan ambaa waxaanan sameynin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo iyada ha dulminin. Sidii ayuu aabahay ku baxay. Kadibna hooyadii baa ii timiday oo laabta ii gelisay, aniguna halkii ayaan ka ooyayey. Waxa ugu culus ee aan ka ooyayey wuxuu ahaa in aan jaamacadda ka tago, waayo waxaan rabay inaan waxbarashadeeda dhammaysto. Muddo ayaan gurigii iska dhex fadhiyey anigoo halkii ka murugoonaya oo ciil i hayo. Waxaa ii timiday walaashay Samar. Waxay igu tiri, ilaa xilimaad waxbarashada ka joogaysa oo aabahay ciqaabtiisu kuu soconaysaa? Deetana waxaan ku yidhi, walaashay Samar, ma garanayo wuxuu igu haystaa aabo iyo waxa uu sidan iigu samaynayo, sidan iigu galayo. Laakiin anumaan ogeyn in ay qofka igu dirtay tahay walaashay Samar, aanay islahayd waxay kugu dirtay walaalkaa ee iyadana ka aarso oo ku dir aabaha. Teeram dhan barhkii ayaan guriga fadhiyey, laakiin markasta waxaan ku ducaysan jiray in uu Ilaahay gurigan iga saaro oo aniga iyo wiilka habarwadaagaya kaayo qoro. Sidii waxay ahaydba waxaa la bilaabay amba la galay teeramkii labaad ee jaamacadda. Waxa ay igu tiri hooyaday, aniga ayaa la hadlay aabbo ee iga warsug. Markii ay u tagtay aabbo, waxaan maqlayaa qayladiisa isagoo leh, ma ogoli, waanan diiday arrinkaasi. Haddana sidii ayaan teeramka leh dib ugu dhacay. Waxaa soo gashay bil Rabadaan. Bishii Rabadaan ayaan ka faa'iidaystay in aan aad u ducaysto. Maalin maalmaha ka mida, xilligii suxuurtii, markii aan iska suxuurtay anoo sugaya salaadii subax oo aabahayna uu u baxay xaggaa iyo xaaskiisa labaad, ayaa waxaan soo maray qolka hooyaday. Se waxaaban maqlayba hooyaday oo telefoon ku hadlaysa, kula hadlaysa walaalkay, una sheegaysa inuu aabahay i siiyey nin 40 jir ah. Waqtigaasi waxaan dareemay niyadjab aad u weyn. Suurtagal baa inuu aabahay sidaasoo dhan ii dulmiyo una ii dhiso nin 40 jir ka weyn? Maalinkii labaad markii la gaadhay xilligii afturka ayaan soo toosay, waxaanan usoo kacay si aan hooyadii u caawiyo. Halkii ayaanu ku afturanay, waxaana noo yimiday walaalkii Axmed oo soo fasax qaatay. Markaan afturano kadib, maalinba xaafad ayaa waxaa lagu cuni jiray macmacaanka ambaashaaha iyo waxa oo la wada fadhiisan jiray. Maalinkaana waxaa ku qornayd aabahay xaaskiisa. Walaalkii Axmed baa igu yiri, waxaan u yimiday oon fasax usoo qaatay si aan aaba dhakhtarka u geeyo. Anna waxaan ku yidhi, xalay wuu iska caafimaad qabeeye, maxaa ku dhacay? Deetana waxaa nagu tiri xaaskii aabahay, waxaa laga yaabaa inuu dhiigu kacsan yahay. Sidii ayaa aabahay dhakhtarka lagu geeyey. Hooyadii ayaan saa u eegay, waxaan yaro dareemay farxad, waayo ninkii 40 jirkaa ee uu aabahay ii dhisayey arrintiisu dib bay u yara dhici inta uu aabahay dhakhtarka ku jiro. Aabahay waxa uu dhakhtarka ku jiray Rabadaan barhkeed, waananu u cabsoonay maadaama waalidkaygii yahay, haddana waanu ka naxaynay xaaladda uu ku sugan yahay. Mar kastana waanu ducayn jiray inuu Ilaahay caafiyo. Waanan iloobay wax kasta oo dhibaato ah uu iigu sameeyey. Ma aqaano se ay wax u dhaceen. Gurigeygii waxaa ka bilaabmay buuq iyo dagaal. Aaba dhakhtarku ku jiraa. Habeen habeenada ka mid ah, waqtigii aftirka markaan aftiranay, waxaa da'ayay roob yar, jawi yaroo macaan ayaa iska jiray. Waxaanan iskaga soo baxay daaradda guriga, mise waxaaban arkaa albaab la furayo, albaabkaas oo ah mid u dhexeeya labadayada guri. Waxaa kasoo baxday Samar. Samar baan ku yiri, waxay halkeed ku socotaa waqtigan? Waxay igu tiri, waxba kaama gelin, orod dee iminka usoo sheeg adiga hooyada, orod soo sheega walaalka. Waan yaabay, waxaan is idhi, halkay kaa maagtay? Waxbana uma sheegay, orod iska soco ayaan ku yiri. Gurigii ayaan soo galay, mise waxaaba islaynaya aabahay xaaskiisii iyo hooyadii oo halkaasi waxaa ka dhacaya buuq, iyadoo ay hooyadii ku leedahay, adigaa inantayda ku diray soo maaha odayga si uu u garaaco oo waxbarashada uga joojiyo? Waan soo galay, waxaan ku yiri, bal shaydaanka iska naara, hadalkan inaga daaya. Waa la imaqli waayey, halkiisay uga qaylqayliyeen. Anna waxaan garaacay walaalkii Axmed oonu yeedhay. Walaalkii baa yimiday. Kadib markuu u yimiday buu labadoodii la fadhiistay. Wuxuu ku yiri, abidkiinba maydaan islaynina, ma maantu aaba dhakhtarka ku jiro ayaad iskhilaafaysaan ood islaynaysaan? Halkii ayuu ku heshiisiiyey. Wuxuu ku yiri, berrina waan idiin imanaya hadduu ilaahaa waqtiga aftirka, waxaan rabaa inagoo family dhammaystiran inaan halkaa ku wada aftirano, xaaskaygiina waan soo kaxaysanayaa. Halkii ayay hooyiyo ku heshiiyeen aabahay xaaskiisii. Sidii ayaan maalinkii Ku wada aftiranay anagoo aad u faraxsan. Hadda aabahayo nalama joogo, laakiin haddana farxad aada ayaanu dareemaynay, waayo cidhiidhigii iyo caburaadiina haysatay ma ay jirin. Markii aan dhammaynay afturkii, waxaanu bilownay in aan weelkii iyo alaabihii gurno si aan u xalno. Walaashay Rana waxay ku qornayd inay alaabta soo ururiso, aniga iyo Samarna waxaan ku qornayn inaan weelka xalno. Markii aan kijada iskugu nimidnay ayaa waxaan ku yiri, "Maxaad ii dulmisay oo beenta aad iiga sheegtay ood aabahay iigu dirtay?" Waxay iigu tiri, "Iga raalahow, qalad baan kaa galay." Deetana way iska oohisay. Afka waan ka saamaxay, laakiin niyadda kama aan saamixin. Markii aan weelkii dhammaynay, alxamdulilah, sidii ayaan kaga soo baxnay. Kadib roob ayaa da'ay, roobkii ayaa qaaday. Kadib waxaan usoo baxay banaanka si aan u yara leydhsado amba u qaato leydhaas roobka oon aad u jeclaa. Markii aan banaanka u baxay, waxaan maqlayaa qaylo guriga ka dhacaysa. Waan soo orday, mise guriga markaan soo galay waxaan arkay walaashay Samar oo dhulka ku dhacday oo lugta ka jabtay. Waxaanu u qaadnay dhakhtarka, waanu u ducaynayna, waxaan lahayn Ilaahownay jabin, laakiin waxay noqotay jabniin. Iyadoo halkan ayay ka qayliyeysaa, waxay leedahay, "Sideen iida sawiraan ula galay saaxiibadahay?" Mawduuceegii bay iska wadataa, annaguna waxaan ka fikiraynaa caafimaadkeeda. Ciiddaa uu aabahay guriga ka maqnaa waxay ahayd ciiddii noogu farxadda badnayd abid intii aan jiray, waayo ciiddu waxay annaga dhammaan jirtay 8da subaxnimo. Gurigayagaa cid ka shanqaraysaa may jiri jirin 8da subaxnimo wixii ka dambeeya, laakiin ciidan waxaanu qaadanay waqti aad u wanaagsan. Waaga berigiisii ilaa duhurkii waanu isa sawiraynay, cuntaanu karsanay, meel baan ku wada qadaynay, casariyaan samaysanay, banaankaasaan la fadhiisanay, sawiraan baan ka dharagnay. Waxay ahayd ciiddii abid ugu farxad badnayd ee gurigayagaa soo marta. Maalinkii ciidda waxa dhacay waxaanan filanayn. Waxaa noo timiday habaryartay iyo wiilkeedii. Maalinkii halkii bay nagula qaateen, kadibna sidii ayuu ku tegey. Sidii ayuu habeenka ku galay. Salaadii baan iska tukaday, salaatul witr baan tukaday, aabahay baan u duceeyey. Waxaan maqlay walaashay oo ii yeedhaysa, "Kaali, kaali, kaali, soo fadhiisa bartan, maxaa dhacay?" Waxay igu tiri, "Maxaad ku samaysay ninka?" "Ninkee?" "Wiilkay habaryartaa dhashay. Markii hore waa kii lagu diiday, haddana mar labaad buu kusoo doontay. Maxaad ka sheekaynaysaa?" Iminkaan maqlay walaalkii Axmed iyo hooyo ka wada hadlaya oo arrintaa ku sheekaysanaya. Waan yaabay, waayo anigaa ku ducaysanaya inuu Ilaahay isku kaayo soo celiyo aniga isaga. Haddana waxaan xasuustay inuuna aabahay arrinkan ogolayn. Waxaan ku yidhi walaashay, iminkuu aabaheen diidi doonaaye, inaga xidh mawduucaas, halkaa inagaga daa. Usbuuc ayaa kasoo wareegay. Walaalkay iyo hooyaday mawduuca ilamay furin, qof kastina wuxuu ku noqday shaqooyinkiisii. Halkii ayaan guriga iska dhex fadhiyey. Waan ku caajisay guriga, waxaan qabtaa ma jirto, waxaanan u ciqaabanahay shay aanan samayn amba dhib aanan sameynin. Aabahay dartii ayaanan guriga ugu xidhanahay. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, bil iyo badh kadib oo aabahay dhakhtarka ku jiray, waxaana loo sheegay aabahay inuu geeriyooday. Halkii ayaa tacsidii gurigeega lagu dhigay. Gurigeega aad ayaa looga wada murugeysnaa, dhammaan waan isku wada nimidnay. Walaalkay Axmed sidoo kale iyo xaaskiisii way noo yimaadeen. Murugadana haysaa ma waxay tahay inaanu aabahaya weynay, mise in uuna nooga tegin xusuus fiican oo aan ku xasuusano aabahay? Walaalkay Faysal oo ah ka noogu yar wuxuu yidhi, "Aabahay uu dhintay, calaamadihii amba naburadii uu igu dhuftay iyagoo weli dhabarkayga ku yaalaan oonan bogsan." Markii ay tacsidii naga dhammaatay, gurigeygii wuxuu galay deganaasho. Dhammaan waa la iska wada faraxsanaa, qof kasta wuxuu ku noqday waxbarashadiisii iyo shaqadiisii. Markii ay hooyaday iyo habaryartay ay dhigeen asaydii, waxaan ku noqday aniguna jaamacadaydii. Halkaana waxaan ku sugayay inta ay gaadhayso doonistaydii. Aad ayaanan u faraxsanaa. Sidii markii ay hooyadii asaydii dhigeen, habaryariya way isla wada hadleen reerkii, waxaana la go'aamiyey in meherkii uu dhaco. Meherkii ayaa dhacay, arooskana waxaa laga dhigay in marka aan jaamacadda dhameeyo kadib aanu qabsano arooska. Alxamdulilah, sidii ayaan jawi degan iskaga noolnahay. Sanadkanna waa sanadkii iigu dambeysay aan jaamacadda ka qalin jebinayo. Gurigii waan ka guurnay, waxaanana u guurnay guri kale. Halkii ayaan faamiligaygii oo dhammaystiran ku wada noolnahay. Farxadduna halkii ayay noogu sii siyaaday. Guurkaygii amba arooskaygiina wuxuu dhacayaa markaan sida u qalin jebiyo kadib. Sheekadaydu halkaas ayay kusoo dhammaatay. Sabirku waa shay aad u wanaagsan. Sabra, ducaysta, hana ka quusanina raxmadda Ilaahay.